Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta in ka badan 100 macalin oo wax ka dhigta dugsiyada sare ee gobolka Banaadir u soo xirtay tababar 2 maalin socday, kaasi oo xirfadooda macalinimo kor loogu qaadayay. Dr. Saciime Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ahayd macalimiintii tababarka bixinayay ayaa ka sheekaysay ahamiyadda uu tababarkan u leeyahay macalimiinta dugsiyada sare iyo waxa ay ka faa'iideen macalimiinta tababarka la siiyey.
Dhakaatirada ka bixisay duruusta anuu magacooda ku hadlaayo, waxaa meeshaan runtii looga faa'iideeyay ardayda ama macalimiinta aan iraahdo. Arday meesha ma jooga, macalin baa jooga. Wax fara badan oo maanta hadday iskuulladoodii ku noqdaan aan filayo ugu yaraan inay wax ka bedeli doonto afar arrimood oo aada u waaweyn. Qaybta koowaad waxa waaye methodologyga ama method way of teachingka ardayda loo sameeyo in wax badan iska bedeli doonaan. Exam constructionska, qaabka imtixaanaadka loo dhiso, noocyadiisii kala duwanaa imtixaanka loo qaadi jiray, halka nooc inaan loo qaadina, noocyaha badan looga wada faa'iideeyo, si mid arday walba dhinaca uu ka yani uu ku fiican yahay uu halkaa guul uga keeno. Sidoo kale class management oo runtii iyadana aada loogu baahan yahay xilliga maanta la joogo ayaa iyadana ahayd fursad aada qaali u ah oo ay ka faa'iideysteen macalimiinta. Waxaa kaloo iyadana aada looga faa'iideystay arrintan aadkii aadka runtii beryahan loo hadalhayo ee loo yaqaano behavior problem iyo student developmentiga, oo aada moodo inay runtii waqtigii u munaasabka ahaa ugu soo doortay oo loo soo xuray.
Qaar ka mid a macalimiintii tababarkan ka faa'iidaystay ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii tababarkan uu socday.
Waxaan shalay maanta qaadanaynay training ku saabsan sideen ardadayna iyo ubadka aan ku dhex jirno wax ugu qabanaa. Runtii waa 2 maalin, waa waqti yar, laakiin waxay u dhigmataa 2 maalinoo wixii maalin walba ama sanadaad walba aan qaban jirnay aad iyo aad inaan usii qabanno, usii laba jibaarno, iyo waxa aan ku jirno aad iyo aad noola tilmaamo ayay noqotay. Waxaan rabnaa marka wixii halkaa noogula daraaseeyey inaan ubadka ula laabanno, si practical ah aan ardaydan waxbarayna aan ula laabanno.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, Alle ka sukow, ee noo suurtageliyey inuu noo dhaco tababarkan quruxda badan, oo ay ugu horeeyaan Midooda Macalimiinta Gobolka iyo sidoo kale Jaamacadda Muqdisho madaxdeeda, maamulkeeda. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan macalimiintii isku soo howlay ee wakhtiga geliyey inay wax noo faa'iideeyaan. Runtii yacni waa 2 maalmood, waa wax kooban sida la sheegay, laakiin waxay u dhigantaa maalmo badan.
Gudoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa ku ammaanay Jaamacadda Muqdisho dadaalka ay gelisay tababarka macalimiinta Soomaaliyeed.
Ogaadinayaa dadaalka Jaamacadda Muqdisho oo runtii fursaddan u saamaxday barayaasha Soomaaliyeed ee ku jiray majaalka waxbarista ubadka Soomaaliyeed in aqoontoodii iyo xirfadoodii ay sii horumariso, wax ku sii biiriso. Jaamacadda Muqdishona waa saaxiibka koowaad ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Waxaad ogtihiin waxbarashada tacliinta hadda shaqayso, ha noqoto tan sare oo maanta halkan amarto u nahay Jaamacadda Muqdisho, aasaaskeedii waad ogtihiin waa bilow bulshadu ay bilaabatay ahayd. Dugsiyada shaqeeya iyo xarumaha kalena waa sidaas oo kale.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, oo tababarka soo xidhay ayaa sheegay in jaamacaddu ay ahmiyad weyn siinayso dhisidda bini'aadanimada iyo kor u qaadidda xirfadaha macalimiinta.
Waxaan balyeynayaa macallimiintiina doortay educationka iyo inaad sectorka ka shaqaysaan doortay. Hambalya ayaan idin leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meel fiican oo sharaf leh ayaad doorateen. Ummadaha waxay ku kala hormareen waa education iyo tacliin iyo dadaalka la geliyo, maal iyo macnawiwa ayay ummaduhu ku kala hormareen. Runtii Jaamacadda Muqdisho 26 sano ka hor maalinkay timid aad ogtihiin, waxaa dhici karta qaar idinka idin kamid inaydaan dhalanina, waa suuragal. Maalinkay timid oo magaalada Muqdisho aan laydinka warramaynin 26 sano ka hor oo kala wada qaybsanayd, waxay ahayd waxa ugu horeeya madaxa ku soo dhacay wuxuu ahaa waxbarashada. Saddex kuliyadood baa la furay: kuliyadda shareeca and law iyo kuliyadda educationka iyo kuliyadda artiska. Saddexduba macno gaara ayay lahaayeen, la iskama furinu, mid waliba macno gaara ayay lahayd. Waxaan is leeyahay meelaha aynu ka burburnay, aynu dib uga soo kici weynay, ee dowladdeennii hal marahun min ciddii u sarraysay ilaa kii u sooseeyey hal mara la waayey.
Waxay ahayduun saan u gacan bidixaynaynay wixii wanaagga ahaa oo tacliinta ugu horeyso oo diinta ugu horeyso oo wanaagga ugu horeeyo. Marka insaanka kolka hore wax walba waxaa ka horeeya in insaanka la dhiso, kolkaasuu beledkuna dhismaya iyo ummaduhuna dhismaan. Sidaas ayay jaamacaddu run ahaan ayay ihtimaamkaas ayay mar hore u lahayd. Maanta oynu joogno waxaan furnay oon ku dhawaaqnay usbuucii hore barnaamij online oo dalkeenna ku cusub oo bachelor iyo post graduate ba leh. Barnaamijka markaan furaynay isagana waxaan awlawiye siinay sectaro sidii oo kale oon u arkaynay inay muhiim yihiin. Post graduate oo kale waxaan furnay qaybta diplomka oo education ah iyo qaybta diploma ah oo law ah. Labadaba ujeeddadaanu ka lahayn waxay ahayd educationna in badan oo idinka idin kamid waxaa dhici karta inaad macallimiin tihiin, laakiin education aydan ka bixin. Waa suuragal, waa suuragal inaad ka baxdeen qaybo kale, laakiin duruuftu ay keentay inaad macallin noqotaan. Marka sidaa daraaddeed si macallimiinta aan ka soo bixin educationka iyagoo guryahooda jooga oo fasalkoodii jooga oo iskoolkoodii jooga uga faa'iidaystaan ayaan waxaa furnay diploma hal sano ah oo online ah oo xaafadaada iyo gurigaaga aad ku dhiganayso, shahaadadiina aad ku qaadanayso oo shaqadaadiina aadan ka habsaamaynin iyo barnaamijkaad waday aadan ka waxaynaynin.
Jaamacadda Muqdisho oo la furay sanadkii 1997-dii, xilli waddanka ay ka jirtay baahi weyn oo loo qabay waxbarashada sare, iyadoo in ka badan 26 sano ka shaqaynaysay bixinta waxbarasho tayeysan oo la jaan qaadaysa tacliinta sare ee dunida. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.